Shaqaalaha madbacadda qaranka ee Somaliland oo maanta mudaharaad isugu soo baxay xarunta madbacadda qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in aanay mushahar qaadan muddo 5 bilooda. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ugu baaqeen inuu sharciga hor keeno mas-uuliyiintii madbacadda qaranka oo ay sheegeen inay ku takrifaleen hantidoodii iyo weliba mushaharkii ay xaqa u lahaayeen. Iyagoona warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa sababay in 5 bilood shaqaalihii madbacadda qaranku ay bilaa mushahar noqdaan in audit la soo geliyo madbacadda qaranka. Cid walba oo ama maarayo ha noqoto, ama agaasimo maamul iyo lacag ha noqoto, ama cid kaleba ha noqoto, waxaanu awoodda ku tagrifalay awoodda madbacadda qaranka shaqaalaha. Waxaanu ka codsanaynaa in si degdega audit loo geliyo, ciddii waxaa qaadatayna maxkamadaha naloo soo istaajiyo oo naloo xukumo.
Eeddaa waxaanu dusha ka saaraynaa annagu maareeyaha digreetaan oo keenta, digreetaan annaga kaxaysa. Ninka shaqaalaha ee ka mid ahaa ee halkaa jooga ee naga mas-uulkaa ee shaqaalahayaga nala ahaa ayaa noogu takrifalay cashuurtayadii iyo wixii noo soo xaroonayay, lacagahayagii mushaaraadkayga noo imanayna isaga akoonkaa goonidaa u sameeyey.
Waxa u daranoo qof bini'aadana ka caban karaa waa mushaharkiisa weeyaan. Cidda qaadatay mushaharkii dadkan waa in waxaan codsanaynaa maxkamad. Cabashada iyadu ay tahay maanta in shaqaalihii madbacadda qaranku muddo 5 bilood ah aan wax mushahara aanay qaadanin. Cabashadaydu waxay ka hadlaysaa waa mushahar la'aan. Muddo badan oo aanu halkan ka hadalnayna waxaanu cabashooyin kala duwan aan u gudbinay dowladdii hore oo xilka wareejisay, annagoo 5 bilood oo bilaa mushahar ahayn u sheegnay inaanu bilaa mushahar nahay. Waxaan halkan baaq maanta cusub uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa shaqaalihii madbacadda qaranka kula hadlaya. Waxaan halkan oo kale baaq uga diraynaa wasiirka madaxtooyada, wasiir Khadar. Waanu leenahay, wasiir, si deg dega noo soo gaadh. Shaqaalaha madbacadda qaranku muddo 5 bilood ah ayay bilaa mushahar yihiin. Halkan waxaan ku qabanaa shaqooyinka ugu waaweyn ee loo qabta qaranka, annagoo qabana shaqooyinka dhammaan foojarada dowladda aanu halkan ku daabacno, dukumenti muhiima aanu halkan ku hayno. Maadaama halkan dukumenti muhiima ku hayno oo xasaasiya waanu ilaalinay, waxaanu kaa codsanaa, mudane wasiir, iyo inaad si deg dega noo soo gaadhaan. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddadaas aanu cabanaynay, aan halkan ka cabanaynay, aanu sheegaynay inaanu bilaa mushahar nahay muddadaas 5ta bilood ah, in shaqaalaha iyagii shaqa joojin lagu sameeyey shaqaale ka mid a oo la yidhi sidaad uga hadli kartaan mushaharkiina. Dhibaatooyin waaweyn baa naloo geystay oo ka mid tahay in mushaharkaygii maxaa uga hadlaysaan ay ka mid tahay. Madbacadda qaranka waxay qabataa shaqooyin, shaqooyinka ay qabtaan aad bay u fara badan yihiin. Shaqooyinkii aanu qabannay waa shaqadii ugu cusleed. Waxaanu qabannay xilligii bishii kambeynka oo aanu xisbigii talada bedelay halkan loogu daabacayey daabacaadii ugu badnayd, calamaan hadday noqoto, boodhar hadday noqoto, stiikara hadday noqoto, dhammaan garamaantii koofiyadihii bartan aanu ku daabacnay. Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee xafiiskan aanu joogno ayaa wuxuu akoon gaara u sameeyey lacagta in madbacadda qaranka lagu shubo Dahabshiil, oo uu akoon gooniya uga sameeyey. Akoonkaa goonidaa baa mushaharka shaqaalaha lagu shubtaa. Sidan xog ku helay in akoon gooniya loo samaystay oo akoon Dahabshiila oo aan la garanayo oo akoonkaa lagu shubo lacagaha, si hadhow toole aan baanka lacagtu aanay u hakin oo aan shaqaalaha mushaharkooda usiiya la odhanin. Akoonkaa goonidaabaa lacagta lagala baxaa. Shaqooyin badan baanu qabannay. Marka waxaan codsanaynaa oo aanu si deg dega u codsanaynaa in la xisaabiyo, in auditka loo soo diro madbacadda qaranka si ay u ogaato waxa halkan ka jira, waxa sababay in 5 bilood shaqaalihii madbacadda qaranku ay bilaa mushahar noqdaan. In audit la soo geliyo madbacadda qaranka, cid walba oo ama maarayo ha noqoto, ama agaasimo maamul iyo lacag ha noqoto, ama cid kaleba ha noqoto, waxaanu awoodda ku tagrifalay awoodda madbacadda qaranka shaqaalaha. Waxaanu ka codsanaynaa in si degdega audit loo geliyo, ciddii waxaa qaadatayna maxkamadaha naloo soo istaajiyo oo naloo xukumo. Waayo waxa u daranoo qof bini'aadana ka caban karaa waa mushaharkiisa weeyaan. Cidda qaadatay mushaharkii dadkan waa in waxaan codsanaynaa maxkamadda la geeyo, audit la geliyo. Markaa annagu qarankan u shaqaynaa, qaranka shaqadiisina waanu ilaalinay, shaqooyinna nagumay baaqanin. Marka waxaan codsanaynaa madaxweyne iyo wasiirka madaxtooyada weliba si gaara ula hadlaynaa in audit loo soo diro madbacadda qaranka oo ciddii dhibaatadan geysatay 5ta bilood ee bilaa mushaharkaa in si degdega maxkamad loo geeyo. Oo agaasimaha maamulka iyo lacagtu iyo annagoo 3 bilood bilaa mushahara, 3 bilood annagoo bilaa mushahara ayaa gaari $20,000 uu soo iibsaday madbacadda qaranka, uu soo iibsado haariyaalo madbacadda dhex yaalla oo iminka loogu iman doono.
3 bilood annagoo bilaa mushaara gaari 20,000 oo dollar uu iibsaday. Marka waxaan codsanaynaa in si deg dega naloo soo gaadho.
Sidaa shaqaale weynuhu sheegeen ee dee ay ka warbixiyeen baanu ku raacsanay shaqaalaha iyaga oo dhani, oonu dee warbixintaanu kula soconnaa. Halkan waxaan ku darayaa oo aan raacinayaa maarig in awoodaha madbacadda qaranka lagu tagrifalay oo niman gooniya ay akoonkaa ay samaysteen ee Dahabshiil 80% ay ku dhacdo lacagta bareefadada aan u qabanna ee UNICEF ka mid tahay 44,000 oo dollar ay bishan gudaheega soo dhacday, laba laba 27,000 oo 27,500 oo jaamacadaha qalinjabintii nooga soo xarootayna lagu shubtay halkaa. Dabeete Duway loo diray, lagaga soo daabacday qalabkii madbacadda qaranka loo soo iibiyey ee halka milyan iyo 200 la geliyey, halkii lagaga daabici lahaa Dubay loo laga soo daabacday, si aan madbacaddii qaranka aan inta mashiinadii dee loo kiciyo aanay daabici karin. Waxaanay awood aanay ulahayn bay soo qaadan jireen, jaamacaday ka soo qaadan jireen buwaagta wixii lagu daabacayna meeshaa may ool. Hal mishiin baa yaal hal eedaa waxaanu dusha ka saarayna annagu maareeyaha digreetaan oo keenta digreetaan annaga kaxaysa. Ninka shaqaalaha ee ka mid ahaa ee halkaa jooga ee naga mas-uulkaa ee shaqaalahayaga nala ahaa ayaa noogu takrifalay cashuurtayadii iyo wixii noo soo xaroonayay, lacagahayagii mushaaraadkayga noo imanayena isaga akoonkaa goonidaa u sameeyey. Iminkana haddii loo baahdo baadhis iyo agaasimaha maaliyadda weeye, markaa haddii loo baahdo halkaasuu yaallaa dee dhugmitigaas iyo halkii lagala xidhiirayey baankaasa noo iyo Dahabshiil lacagtaydina halkaasay ku dhacday. Shantaa biloodna bilaa mushaar baanu halkaa shantaa bilood kusoo dhici weyday, wax mushaar kusoo dhici waayey. Bal hala xisaabiyo, hala sheego, hala yidhahdo madbacadda 500 kumay soo dhicin. De haddayna kusoo dhicin weliba maxaad ugu hadashay ban saddex jeer, waa markii saddexaad halkaas soo istaagno. Madda kale halkaa waxaan raacinayaa Khadar, wasiir Khadar baan la hadlaya, madaxtooyadan hoos tagnaa, wasiir naga soo gaadh baan leenahay. Halkaa waa markii saddexaad aanu soo istaagno, maadaamooda markii hore maandhayda aadan u haysan, haddaad maandhayd u haysataa ee haddana soo gaadh baan leenahay, si degdegana noo soo gaadh.
Horta anigoo shaqaalaweynaha ah, horta mushkiladda horta meeshaan taala horta waa bilaa maamulba, waaba maqan yahay horta. Dee maarihii horena waa kii casiliyey madaxweyne hore sal deejligeed, iminka dhowr biloodba waa bilaa maamul. Mara ku-xigeenkiina sidii ololihii u bilaabantay doorashadiiba lama hayaba, waa meesha waxba iska maamula laba agaasimaba meeshiiba haystaba, oo siday doonaan haddii lacag noqoto, haddii maamul noqoto, haddii wax kastaba noqotaba wataba. Marka meesha horta waa bilaa maamul. Marka madaxweynaha waxaan leenahay iyo wasiirka madaxtooyada Khadarba, labadaa waxaan leenahay bal meeshan bal kale bal ku soo eego oo bal dee maamul cusub dee noo soo magacaabaan leenahay. Teda kaleetana dee horta tanagu darna waxa weeyaan waa agaasimayaasha weeyaan, waa agaasimayaasha. Siday saaxiibadee sheegeen, waxaa jirta ayuu ninka agaasimaha maaliyaddii uu gaadhi sheebsi dhowr toban kun oo dollar ilaa 20,000. Dee ma xaggaasa la maray? Waa kibir haddii la yidhaahdo waxa weeye waxaanu doonaynaa mushaharadiina, yaa hadlay ba leeyahay, seed u hadashaaba. Waxa weeyaan meesha waxa ka socota awood aan caadi ahayn. Mushkiladuna waxa weeyaan waa maaro ku-xigeenka oo aan meeshaba jooginba, aan imanba. Teda kaleetana meeshan waa bilaa baalkii maarihii. Marka maariyuhu waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiirkaba naga soo gaadha oo noo soo magacaaba maamul cusub.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.